Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Waxaan maanta si gaara diiradda u saari doonaa falanqeyn gaara oon ku sameyn doono Rodri waa kuma, ciyaaryahanka Man City ay soo qaateen 70-ka milyan ee yuuraha uga fadhiyo, oo aan la barbardhigi doono ciyaartooyda khadka dhexe Premier League ee kooxaha top six uga ciyaaraan iyo Rodri maxay ka sameyn yihiin, muxuu kaga wanaagsan yahay shaqada khadka dhexe laga qabta ayaan si gaar u eegi doona. Daraasadan oo ay sameysay shabakada Squawka ayaan dabcan dabaqi doonaa si aan wax badan kaga fahanno Rodri siduu u tayay wanaagsan yahay iyo barbardhigga lala sameynayo qaar kamid a ciyaartooyda khadka dhexe ee Premier League ee kooxaha top sixka heystaan. Haddaba waxaa laga eegi doonaa oo keliya Rodri qaabka kubadda u ciyaara ciyaartooyda isku mid ka yihiin. Aan fiirina marka koowaad waxaa la dhahaa defensive actionka ama sida kubadda uu u difaaca Rodri. Waxaa lasoo qaatay La Liga Spain xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Atletico Madrid shaqada uu ka qabtay, iyadoo lala barbardhigayo ciyaartooyda kale ee Granit Xhaka, Jorginho, Fabinho, Nemanja Matic iyo sidoo kale Eric Dier. Marka aan fiirino kubadaha clearancega la fogeeyey, ninka lagu magacaabo Rodri xilli ciyaareedka hore La Liga Spain wuxuu sameeyey 67 kubadood kooxdiisa inuu ka fogeeyey Atletico Madrid, oo ka dhigan calaa ciyaar 2.2 kubadood ayuu ka fogeynayay. Granit Xhaka markaan fiirino, asigana 54 kubadood ayuu ka fogeeyey kooxda Arsenal xilli ciyaareedka hore English Premier League, taasi oo ka dhigan 1.94 kubadood calaa kulan uu ka fogeynaya kooxdiisa. Jorginho markaan fiirino, dhinaca fogeynta kubadaha kuma wanaagsano, 35 kubadood ayuu kooxdiisa ka fogeeyey, taasi oo ka dhigan calaa ciyaar inuu hal kubadood keliya uu fogeynaya. Ninka lagu magacaabo Fabinho asigana 26 kubadood ayuu kooxdiisa ka fogeeyey Liverpool xilli ciyaareedka hore Premier League, wuuba kasii liitaa Fabinho ninka lagu magacaabo Jorginho. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay calaa ciyaar 1.16 kubadood inuu ka fogeynayo. Nemanja Matic Manchester United wuxuu ka fogeeyey 52 kubadood ayuu ka fogeeyey xilli ciyaareedka hore Premier League, taasi oo ka dhigan 1.92 kubadood inuu kulan kasta ka fogeeyey Manchester United. Eric Dier asigana wuxuu sameeyey 43 kubadood ayuu ka fogeeyey kooxda kubadda cagta ee Spurs, taasi oo ka dhigan dabcan calaa ciyaar inuu fogeeyey 2.56 kubadood. Bal aan fiirino kubadaha carqaladeynta oo la celsho, gaar ahaan kubadaha la raba in laga dhex dusiyo daafacyadii qadka dhexe iyo sida ay dabcan interceptionka u sameeyeen ama ay u hakiyeen ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaran ee Rodri la barbandhiga. Rodri wuxuu carqaladeeyey ama uu hakiyey 41 kubadood ayuu hakiyey, taasi oo ka dhigan kulan walba 1.35 dabcan hakin inuu sameynay ama interception wax loo yaqaano ama carqaladeen. Sidoo kale haddii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka, asigana kulan walba wuxuu sameynaya 36 carqaladeen ayuu sameynaya ama hakin, taasi oo ku aadan ciyaar kasto dabcan inay ka dhigan tahay 1.30, 1.3 inuu sameeyey. Sidoo kale markaan firin Jorginho, 63 kubadood ayuu interception ku sameeyey ama carqaladay ama hakiye ama uu kala jara, taasi oo ka dhigan dabcan 1.79, 1.79 ama 1.79 kulan walba inuu sameynayo Jorginho. Fabinho markaan fiirino, asigan 28 kubadood ayuu dabcan hakiye ama uu kala jaray, taasi oo ka dhigan 1.25 dabcan kubad inuu kulan walba hakinay. Sidoo kale Nemanja Matic 31 kubadood ayuu carqaladeeyay, taasi oo ka dhigan 1.14 kubadood inuu hakiyey kulan walbo. Eric Dier 22 kubadood ayuu carqaladeeyay ama uu hakiyey ama uu kala jaray, taasi oo ka dhigan 1.31 calaa ciyaar. Marka aan fiirino blockiska ama kubadaha la block gareeyay, ninka lagu magacaabo Rodri 11 kubadood ayuu block gareeyay xilli ciyaareedka hore La Liga Spain, oo ka dhigan 0.36 kubadood inuu block gareeyay. Granit Xhakana sagaal kubadood ayuu block gareeyay, taasi oo ka dhigan 0.32 inuu kulan walba block gareynayay. Ninka lagu magacaabo Jorginho wuxuu isku dhigay ama uu block gareeyay toddoba kubadood, taasi oo ka dhigan 0.2 kubadood inuu block gareeyay. Ninka lagu magacaabo Fabinho asigana lix kubadood ayuu block gareeyay, waxay ka dhigan tahay kulan walba inuu sameynayo 0.27 kubadood inuu block gareeyay. Nemanja Matic ayaa ugu wanaagsan blockga ama kubadaha laisku dhigo, 18 kubadood block gareeyay, taasi oo ka dhigan 0.66 kulan walba inuu block gareynayo. Eric Dierna 12 kubadood ayuu block gareeyay. Darteed waxaa muuqata markii laga hadlayo kubadaha laiska fogeeyay, Rodri aad ugu wanaagsan yahay. Kubadaha la carqaladay ama interceptionka lagu sameeyana wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa kaga wanaagsan Jorginho ayaa meeshaas kaga fiican. Laakiin blockga ama block gareynta waxaa kaga wanaagsan Nemanja Matic. Asigana wuxuu noqonaya ciyaaryahanka labaad, ciyaaryahanka saddexaad ee ugu blockga wanaagsan, maadaama uu dabcan Eric Dier ka sarreeya oo 12 kubadood block gareeyay. Bal markaan aan fiirina ability on the ball, sida awood loogu leeyahay, karti loogu leeyahay kubadda in la heesta, la baaso, fursad la abuuro, qof loo gambi karo, meeshaasaan ka eegaynaa. Rodri markaan fiirino, 91 boqol 91 kubadood ayuu dabcan sameeyey ama 91 kubadood.
Saxsan ayuu La Liga Spain sameeyey, taasi oo ka dhigan 63% baaskiis inuu saxsanaa. Ninka lagu magacaabo Jorginho 85 pass accuracy ayuu sameeyey ama pass saxsan. Waa Granit Xhaka ilaa 85 pass saxsan uu sameeyey, taasi oo ka dhigan 81% baaskiis inuu saxsanaay. Jorginho 89 kubadood oo pass accuracy dhammaystiran uu sameeyey, taasi oo ka dhigan dabcan 89% baaskiis inuu saxsanaay. Ninka lagu magacaabo Fabinho asagana 85 kubad pass saxsan ayuu sameeyey, pass accuracy wax loo yaqaano, 72% baaskiis uu saxsanaa Fabinho. Nemanja Matic 87 pass dhammaystiran ayuu sameeyey ama pass saxsan aan yiraahday, pass accuracy, taasi oo ka dhigan 68% baaskiisa inuu saxsanaay. Ninka lagu magacaabo Eric Dier 85 pass oo saxsan uu sameeyey, 65% baaskiisa uu saxsanaay. Bal waxaan fiirinaynaa markaan chances created ama fursadaha la abuuro. Haddii aan fiirino 17 fursadood oo gool loo filan karo Rodri sameeyey markii uu joogo Atletico Madrid, taasi oo ka dhigan calaa ciyaar inuu sameynayo 0.56 fursad oo gool loo filan karo. Ninka lagu magacaabo Granit Xhakana 40 kubadood oo gool loo filan karo sameeye, oo ka dhigan 1.44 kubadood oo gool loo filan karo. Markii aan fiirino dabcan Jorginho 30 fursadood oo gool loo filan karo sameeyey, 0.85 kulan walbo. Ninka lagu magacaabo Fabinho 16 kubadood oo gool loo filan karo keliya sameeyey, 0.72 ayay ka dhigantay kulan walba inuu sameynayo. Nemanja Matic 13 fursadood oo gool loo filan karo, 0.48 ayuu sameeyey kulan walbo, halka Eric Dier sideed fursadood oo gool loo filan karo keliya uu sameeyey, oo ka dhigan 0.48. Markaan fiirino take on successka ama sida qof inta kubadda qabsatid qof kaasoo horjeedo ula dhaafi kartid ama pass ku dhaaf ama goysmo ku dhaaf, waxay ka dhigan tahay 79 jeer inuu sidaas sameeyey ninka lagu magacaabo Rodri, oo ka dhigan kulan walbaba take on success dhammaystiran inuu sameeyay Rodri, oo ah 0.62 ah. Sidoo kaleeta markii aan fiirino Granit Xhaka, asigana 47 wuxuu sameeyey take on success wax loo yaqaan ama kubad si guul ku dhahan qofka inaa ula martid, oo 0.25 ayay ka dhigan tahay kulan walbo. Markii aan fiirino dabcan Jorginho, asigana 52 kubadood oo guul ku dhahan ayuu la maray ama la dhaafay qof saaxiibkiisa, qof kasoo horjeedo, taasi oo ka dhigan 0.43 kulan walba ah. Sidoo kale markaan fiirnay Fabinho, 59 kubadood ayuu sameeyey oo dabcan qof la dhaafay ama pass ha ku dhaafay ama goysmaha ku dhaafa, taasi oo ka dhigan 0.45. Maticna wuxuu sameeyey 90 kubadood oo dabcan take on dhammaystiran uu sameeyey ama successful take on ah, oo uu qof kubadda la dhaafay ama pass ha ugu gooy ama goysmo caadi ha ku dhaafa, taasi oo ka dhigan 0.66 kubadood oo guul ku dhahan kulan walba inuu qof kasoo horjeeda kula dhaafayay. Eric Dierna 29 kubadood oo take on oo successful sameeyey, taasi oo ka dhigan kulan walbaba 0.12. Meesha markii la joogo marka kubadda awoodda sida loogu leeyahay, Rodri wuxuu ku wanaagsan yahay pass accuracy markii la dhaho, waa 91 uu sameeyey. Chance created markii la dhaho, fursadaha la abuuray, waxaa ugu wanaagsan meeshan Granit Xhaka ugu wanaagsan. Take on success markii la dhaho, kubadda inta la qabsado oo qof pass lagu dhaafo ama sidoo kaleeto goysmo lagu dhaafan, waxaa ugu wanaagsan Nemanja Matic oo 90 jeer sameeyey. Rodri wuxuu galaya kaalinta labaad u galaya ilaa iminka. Marka Rodri raggan kama liito, inuu ka wanaagsan yahay ma ahane. Waxaan fiirinaynaa kubadaha loo yaqaano one on one duels, oo waa meesha qadka dhex lagu qiimeeyo sidee ayuu ciyaaryahan qadka dhexa jallaafooyinka ugu wanaagsan ugu guuleysan karaa iyo sidee ayuu ciyaaryahan qadka dhexa kubadaha jooga sare ku socda, jumpingka laisla boodaya, madaxa ku bixin karaa ayaan eegaynaa. Marka aan fiirino tackles won ama jallaafooyinka lagu guuleystay, Rodri 68 jallaafo ayuu ku guuleystay xilli ciyaareedka hore Liga Spain, oo ka dhigan 2.3 kulan walbaba laba jallaafo ku guuleysanaya. Ninka lagu magacaabo Granit Xhaka 56 jallaafo ku guuleystay, waxay ka dhigan tahay kulan walbaba 1.04 jallaafo inuu ku guuleysanayo. Jorginho 50 jallaafo ku guuleystay, taasi oo ka dhigan kulan walba 1.08 jallaafo inuu ku guuleystay. Fabinho markaan fiirino 53 jallaafo ayuu ku guuleystay, waxay ka dhigan tahay kulan walba inuu ku guuleysanayo 1.39 jallaafo. Markaan fiirino Nemanja Matic, asigana wuxuu ku guuleystay 60 jallaafo ku guuleystay, kulan walba 1.11 jallaafo ku guuleysanaya. Eric Dier asigana markaan fiirino 62 jallaafo ayuu ku guuleystay, oo ka dhigan kulan walba 0.95 jallaafo inuu ku guuleysanayo. Bal markaan aan fiirino aerial duelka ama kubadaha laisla boodo, jumpingka oo laba laba laiskula boodo, ninka lagu magacaabo dabcan Rodri 68 kubadood oo laisla boodo jooga sare ayuu ku guuleysta, taasi oo ka dhigan marka kulan walbaba laba kubad iyo bar oo jooga sare ku socota jumping hadduu qof isla boodan asigaa guuleysanaya. Sidoo kaleeto Granit Xhaka 56 kubadood jumping ku guuleysta, taasi oo ka dhigan 1.87 inuu ku wanaagsan yahay kulan walba kubadaha laisla boodo ee jumpingka. Jorginho meeshan waa ku yarlitaa, 38 kubadood jumping ku guuleysta, taasi oo ka dhigan 0.37 kulan walba inuu ku guuleysto. Fabinho 58 kubadood ku guuleystay kubadaha laisla boodo jumpingka ah, 2.46 kubadood ku guuleystay. Nemanja Matic wuxuu sameeyey 63 kubadood ayuu dabcan jumping ku guuleystay, oo ka dhigan 2.03 ama laba kulan walbaba laba jeer oo jumping isla booda asiga guuleysanaya. 54 jumping ayuu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Eric Dier, aerial duel waxa loo yaqaano madaxa kubadaha lagu bixiyo, ama 2.15 dabcan kubadaha jooga sare ku socda madaxa lagu bixiyo. Fouls won aan fiirino ama qaladaadka qofka lagu galay ku guuleysta. Qadka dhex markuu qofka ciyaaraya waxaa la rabaa mararka qaarkood in asiga qalad lagu geli karo. Fouls won ama qaladaadka lagu galay oo ninkan ku guuleysta Rodri waa 59 qalad ayaa lagu galay, oo ka dhigan 1.14, 1.1.4 in lagu galayo kulan walba, ama kulan walba hal qalada lagu galay ku guuleysanaya. Granit Xhaka markaan fiirino, asigana 45 qalada lagu galay oo ka dhigan kulan walba 1.9 in lagu galay qalad eh. Ninka lagu magacaabo Jorginho 33 qalada lagu galo, ku guuleystay 0.6 ka dhigan tahay kulan walba. Fabinho 29 qalada lagu galo, waxay ka dhigan tahay 1.3 kulan walba inuu ku guuleysanayo faawulada eh. Matic 27 qalada lagu galo oo ka dhigan 0.7 kulan walba eh. Markaan fiirino Eric Dierna, 24 qalada lagu galo oo ka dhigan kulan walba 0.5 waxay ka dhigan tahay. Marka meesha marka la joogo xogtan muhiimka aerial duelka, kubadaha laisla boodayo, ama ha ahaato kubadaha qadka dhex laisku raacanayo laba labada ama qaladaadka lagu galayo, kow tackles wonka number one uu ka yahay ninka lagu magacaabo ee tackles winka Rodri, sababtoo 68 tackle intuu galo si guul ku dhahan kubadda u reebtay. Kubadaha laisla boodaya number one uu ka yahay, laakiin fouls wonka, qaladaadka lagu galayo, si kubadda u ceshto, sida loo jalaafa ama loo ridayana kuma xumo oo 59 qalada laga galay, asigaana ugu wanaagsaasay tahay. Marka haddiiba laba laba laisku qabto, ninka ugu wanaagsan Rodri waa meesha. Marka walahi Rodri waxa uu soo wado wax yar ma ahan. Maxaan kusoo gabagabaynaynaa marka taxliilkan gaarka aan sameynaynay? Taxliilkan gaarka waxaan kusoo gabagabeynaynaa in ay muuqato ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo Man City soo qaadatay taya ahaan inuusan ka liidanin kuwa Premier League jooga ee kooxaha top sixka khadka dhex uga ciyaaro, kubadda khadka dhexna u joojiyaan ama u maamulaan. Taya ahaan kama liito. Sidoo kale Guardiola ma shalayn doona. 12 bilood ka hor wuxuu ka shalay inuu Jorginho waaye. 12 bilood kadib ninka uu hadda gacanta kusoo dhigay taya ahaan Jorginho meelo badanuu kaga wanaagsan yahay. Keliya Rodri waxaa laga rabaa cimilada Premier League iyo teembada Premier League inuu la qabsado. Haddii horyaalka uu la qabsado, waxaa la dhihi karaa Man City waxay heleen ciyaaryahan 100% u bedeli doono Fernandinho. Waxaan rajeynayaa saaxiibo badan oo iga soo codsanaya Rodri muxuu yahay, stylekiisa siduu yahay, qaabkee u ciyaaraa. Wax badan maanta inay ka faa'iideen falanqeyntan gaarka aan sameynaynay oo aan la barbardhigin Rodri iyo ciyaartooyda kale Premier League, oo aan wax badan ku ogaana taya ahaan ninka inuusan ka liidanin, inuu meelo badan kaga wanaagsan yahay ma ahane. Intaasaan kusoo celinana guud ahaan xubintii falanqeynta gaarkeeda xiisaha badneed. Qodobadan aan soo jeedin ama taxliilkan haddii aad ka hesho, fadlan fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.